ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waa aayadda 79 ka mida Suuratu Nisaa baynu ka bilaabayna. Waa aayadihii ka warramaya fiqhiga jihaadka, dadka muslimiinta ahi awoodda ay yeelanayaan inta ay caalamkan joogaan iyo awooddaasi aadaabta ay yeelanayso inaanay la mid ahayn awoodda sharka u adeegaysa. Sida ummadda islaamka Ilaahay uu farayo, marka ay yeelaan waxay helayaan cisigii Ilaahay u ballanqaaday ee uu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisigaasay helayaan, waxa ay ka badbaadayaan dulliga ummadaha kale ay la doonayaan ee ay dhan walba laga dullaysto. Jihaadku sidiisaba fiqi badan buu leeyahay, oo sida fiqiga salaada, soomka, xajka, sakada, intuba ay fiqi u leeyihin. Lidaalik bay tahay qofka had iyo jeer ciidanka u noqonaya dadka muslimiinta ah ama hawshan difaaca qaran u qaabilsan in la baro fiqigaah oo tababarka loogu daro, iyo guud ahaanba dadka muslimiinta ahba. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Kii baqan lahaa ee odhan lahaa wargeeribaad ayaa meeshaa kaala kulmi, ama waxaa lagu dhimanayaa khatar badan oo la galay, meel khataroo la galay daraaddeed, Ilaahay baa uga jawaaba, wuxuu idhi qofku wakhti unbuu leeyahay, hal mar unbuu dhintaa, markaasi waa meesha uu kula kulma uun. Haddii meesha kulaylkeeda iyo khatarteedu ay badan tahayna oo wakhtiga aan loo qorinna way weydaaran. Haddii wakhtiga hurdo loogu qoray isagoo hurda way ku qabsan. Marka ayuu u dareemin qofku nabadgelyo badan inuu ku malagga kaga fakanayo, dagaal iyo khatar badanoo uu galayna inuu ku dhimanayo, taa ayuu ku talagelin. Laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamay naftu wakhti bay leedahay, wakhtigaa inaanay dhaafayn baa qofka mu'minka ahay uu rumaysan yihi. Sidaa darteed isagoon warwarayn oon walaacayn buu waajibkiisa gudanayaa. Nin shaacirahoo la yidhaahdo Zuhayr ibnu Abi Salma baa waxau idhi: waman haaba asbaaba almanaayaa yanalnahu walow raama asbaaba asamaa'i bisullami. Qofka ka baqda sababaha lagu dhintoo dhan iska ilaaliya, yanalnahu way soo gaadhi doonaan. Meelaha khataraha hadduu iska ilaaliyo khatartunbuu la kulmi. Hadduu doonayo samada xaggeeda sallaambaha u dhigto oo ha is idhaahda xaggaasaaba bannaan oo aamina, marlayba way la kulmi doontaa. Khaalid ibnu Waliid maqaaladiisii marar horeynu soo xusnay, isagoo dadkii baqan lahaa dhiiri gelinaya markii malaggu uu ku soo xaadiruu dhimanaya, isagoo aan dagaalba ku jirin furaashkiisa iska jiifa ayaa wuxuu lahaa: laqad shahidtu kada wa kada mawqican, intaasoo meelood baan ka soo dagaalamay oo jaahiliyadii iyo wakhtigii islaamka meel walba leh. Wamaa min cudwin min acdaa'i ilaa wa fiihi jarxun min tacnatin aw ramya. Jidhkayga xubin kasta oo ka mid ah waxaa ka muuqda nabar iyo dhaawac, xubin qarsoon iyo mid muuqdaba, oo ama seef lagu dhuftaya ama waran. Wahaana amuutu calaa firaashi falaa naamat acyunu ljubanaa. Haddana waa ikaasoo maanta Anoo aqalkaygii jiifa ayaan dhimanaya. Ilaahay ow aanay seexanin oo ha soo jeeda isha fulaygu. Macnaha fulaygu feejignaantiisa ha ku jiro, isagu ha u qaato malagga in feejignaan la yskaga ilaaliyo. Ibnu Cabbaas baa waxa walaa laa yanfacu xadarun min qadar, qofku feejignaan iyo fulaynimo badan qadarka iskagama ilaaliyo. Walow kuntum fii buruujin mushayada, tashyiidku dheerayna wuu noqdaa, adaygna wuu noqdaa. Qalcad la dheereeyo la adkeeyeyba ha la galo. Wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa munaafiqiintii haddaba. Wa in tusibhum buu Ilaahay yidhi, haddii ay hesho dadka muslimiintaa xasanatun wanaag, hadday helaan ay guulaystaan, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi min cindi illaah. Ama wa in tusibhum xasana, haddii wanaag ay helaan dadka munaafiqiinta ahi, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi min cindi illaah, Ilaahay baa wanaaggana siiyey. Wa in tusibhum sayi'a, hadday balaaya ku dhacdo, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi min cindik, tani waa agtaada Muxamedow, xaggaagaana laga raacay, balaayadu xaggaagay naga raacday. Qul waxaad tidhaahdaa kullun min cindi illaah, mid waliba Ilaahay agtiisu ka yimaadaa. Balaayada iyo barkhadda, musiibada iyo khayrka, mid walba Ilaahay baa qadara. Famaa lihaaulaa'i alqowm, qoladaa maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay talow ee laa yafqahuuna aanay, laa yakaaduuna aanay u dhowaanaynin, yafqahuuna xadiida, inay fahmaan warka rasuulka iyo qur-aanka. Ma asaabaka buu Ilahay wixii ku hela qof yahow min xasanatina wanaaga, fa min Allah, Ilaahay xaggiisuu ka yimi, fadli Ilaahay weeye. Wamaa asaabaka min sayi'a, wixii kugu dhacee dhibaato ahina, fa min nafsik, naftaada ayaa sabab u ah. Wa arsalnaaka waanu ku dirnay Nebi Maxamedow linnaas, dadka ayaanu kuu dirnay rasuulan, erga alla adigoo ah. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ku filan. Adiga iyo dadka ay saysataana kaa hor yimid, Ilaahay baa markhaati idinku filanoo taasaa lagaga ciilaaya. Nimanka had iyo jeer aayaadku waxay sifaynayaan marka ay islaamka soo gelayaan anfacdoonka ahaa. Ilaa qofna mabda' buu u socdaa, qofna maslaxad buu doonayaa. Tallaabooyinka had iyo jeer la qaadayo labadaasay isugu jiraanoo qofna daacadnimo iyo xaqraadis iyo mabda' buu u socdaa, qofna maal iyo manfac ayuu u socdaa iyo maslaxad. Labadaasa had iyo jeer isla jaan qaadi waayo, had iyo jeerba iska hor yimaada. Markay dabeedna soo islaamayaan, dadka qaarkood baa odhanaya Maxamed waa kan gacanta weyn ee wax badan bixbixinaya, waxaad ka heshi. Dadka qaarkood baa odhanaya diinta waaba tan la idiin ammaanaye, carruur badanina ha idiin dhalato, cuud iyo xoolo badanina ha idiin batee, bal diintan tijaabiya. Kolka ay soo galaan, haddii dabeedna wixii ay filayeen ay helaan, waxay leeyihin haadihi min cindi illaah, alla waana barwaaqeeyey. Haddii wax isku hagaagi waayaan oo colaad iyo abaar iyo carruurla'aan iyo qarax ay la kulmaanna, haadihi min cindik, adaana laga kaa raacay, markaanu ku raacnayba bela noogama kaa horrayn. Baasaysi bay bilaabayaan. Waa dhaqanka qofka iimaankiisa uu liita wey. Sidaasunbaa rusushii horena lagu odhan jiray oo kuwa tijaabada u socdaa ay ku odhan jireen. Fa idaa jaa'atum alxasana qaaluu lana haadih, wain tusibhum sayi'a yatayaruu bimuusaa waman macah. Waa faraacinadii oo dadka qaarkood oo wanaag kolka ay helaan waxay odhanayeen dee tan annagaaba mutaysanayba. Marka wax dhacaanna waxay odhanayeen Muusaha wax sheegsheegayna loogama horrayn. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mida baa Ilahay uhi man yacbud allaha calaa xarfin, daraf mid Ilaahay ka caabudayoon diintu biyo dhigin ama aan cagaha soo wadagelin ayaa ka mid ah oo siloona. Kow, hadduu wanaag kale wuxuu leeyahay oo maal uu khasbi hela iyo barwaaqo, wuxuu leeyahay waa diin khayr leh.
Haddii kalena waa kaa baasaysi buu bilaabaya, baasaysi. Marka waa dadka anfacdoonka ah saasay odhan jireenoo wixii dhibe ku dhaca waxay odhanayaan haadihi min cindik, waa baasaysi. U jawaaba waxaad tidhaa qul kullun min cindi illaah. Sidaasay tahy, dhibka iyo dheefta labaduba Ilaahay agtiisay ka yimaadaan. Macnaheedu waa maxay? Khalqan wa iijaadan, Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qadara. Kullun min cindi illaah. Famaa lihaaulaa'i alqawm laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan. Maxaa ku dhacay? Waa wax lala yaabo. Waxa loo sheegayaba maba fahmayaan, arrimaha ma miisaami karayaan. Ilaahay baa kala qaada, wuxuu ihi maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsi. Wixii wanaagahe aad hesho qof yaho ama rasuulow, Ilaahay bay ka yimaadeen. Wixii dhibaato ahee dhacaana naftaada. Oo miyaana iswaafaqsanayn qowlkooda iyo kani? Maya, wuxuunay waafaqsantahay intani kullun min cindi illaah, kullun min cindi illaah. Waa xasanada iyo sayi'ada, wanaagga iyo xumaanta, dhibka iyo dheefta, kullun min cindi illaah, labadaba Ilaahay baa qadaray aayaddu tidhi. Aayaddanina way qaybisay. Marka aayaddaa hore waxay ka hadlaysaa xagga qadarka, labadaba Ilaahay baa qadara. Laakiin xagga marka la eego qofka sababtiisa, wixii wanaaga camalkiisu qofka ma gooye, waa fadli Ilaahay. Waa kaa Ilahay yidhi fa min Allah, fadli Ilaahay weeye. Waxaa u markhaati furaya rasuulku sala allahu calayh wasalam ummadda uu la hadlo, wuxuu ihi qof waar waxaa ogaataan qaaribuu wasadiduu, waar dadaala oo bal dhadhoweeya wixii laydinka baahnaa, ku toosnaada dariiq ha ka dhicina. Ogaada qofna camalkiisu inaanu jannada u goynayn. Walaa anta yaa rasuul Allah. Oo waxay idhahdeen adigana camalkaagu jannada kuu goyn maayo miya? Markaasuu ihi haa, ilaa an yataghammadanii allaahu fii raxmati, inuu Ilaahay naxariistiisay dhex geliya mooyaane anigoo Nebi Maxameda camalkaygu jannada ii goyn maayo. Marka maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, waa fadli Ilaahay. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waa dheeraad Ilaahay. Tan kale la yidhi wixii sayi'aana fa min nafsik, adaa naftaada u sababa weeye. Ilaahay ha qadaro, laakiin haddana adaa doortay, cagaha ku raadsaday, gacmaha ku jiitay, sabab u ahaa weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Dahra alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Marka waxa weye labadaba Ilaahay ha qadaro siday sheegaysa aayadda qaybtaa hore, kullun min cindi illaah. Laakiin haddana waxna waa fadli Ilaahay oo waa naxariista, waxna addoonkaa sabab u ahoo waa xumaanta. Hadduu addoonku iskaba dayn laha Ilahay xumaanba kuma ridayo. Waa saas wey. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan wakafaa billaahi shahiida. Adigu rasuul baad tahay. Rasuul macnaheedu waxa weeye markhaati baad ku tahay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waynu soo marnay suuradda bilowgeeda. Markhaati baad ku tahay, ummadaada waad ku markhaati furi, laakiin wakafaa billaahi shahiida, markhaatiga Ilaahay baa ka sii weyn, markhaatiga Alleh ayaa ku filan. Waxaa aayadda aynu ka faa'iidaysanay kolka ah, ugu horrayn qofku tallaabada uu qaadayo inay noqoto mid ikhlaas iyo daacadnimo leh, inay tahay mid mabda' ka ah oo diinraac iyo xaqraadis ka ah, oo aanay ka ahayn maxay anfac adduunyo qofku uu raadinayo. Oo arrintayna kaday ee cidhbaayna goysi. Dee iminka wax loo kacayo waa ujeedda badan, inta daacadii waa yarta. Mid waliba wuxuu leeyahy talow maxaa dhadhan ku jira. Taana marka wixii la waayaabaad garanaysaa dadku faraaraha yeelanayaan. Taasi waxay soo baxaysaa marka dadka la kala shiilo ee la imtixaano, qofkii maslixiga ahaa iyo qofkii maadiga ahaa, markaasay soo kala baxayaan. Wax labaada aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha dhaca qofku inuu ka daayo baasaysiga iyo sharaysiga, oo halkaasaa la iga raacay iyo hebel baa igu wacnaa iyo waxaasaa sidaa noqday, taasaa maaragtay inuu ka daayo. Oo dee dhaqanka dadkan iimaankoodu daciifka iyo ama munaafiqiinta ahaa weeye dhaqankoodii. Waxa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda, dadku marka ay diinta raacayaan waa inaanay uga qasdin duunyo ah ku hesheen. Oo dadka qaarkood baa yidhahda war berigii hore waxaynu soo tijaabinay xeerkii Soomaaliga, waxaynu soo tijaabinay shuuciyaddii, waxaynu soo tijaabinay dimuqraadiyaddii, inta midnaba waa lagu afdhigi waayey. War bal si aynu barwaaqo iyo maal iyo nabadgelyo iyo u hello shareecadda aan raacno. Marka macnaheedu waxa weeye shareecadda aan wax ku hello manfac adduunyo.
Haa, waa lagu helayaa, Ilaahayna wuu ballan qaaday. Laakiin ujeeddo adduunya inaad shareecadda u raacdo maaha, adigoo maal iyo manfac iyo taa doonaya. Haddaad qasadkaagu kaa yahay, dee hadhow markaad weydaabaad xagga kale isu rogi. Waa kaa Ilaahay markaa ka warramaya dee kuwaa markay waayeen baasaysiga bilaabay. Laakiin waa inaad u raacdaa inay tahay wax lagugu addoonsaday oo cibaado ah. Waxaad holaysa doonaysa ama hel ama waa, laakiin inaad ku qasban tahay oo addoon la amray aad to amarkii Ilaahay aad fulinayso ee anfac adduunyo aanaad ku raadsan. Marka aad amarkaa fuliso, adduun iyo aakhiraba liibaanta Ilaahay wuu ku ballanqaaday. Taasina waa ka faa'idaysanaynaa. Waaya, man yudici rasuul, qofka rasuulka ka tala qaata, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu aqbalay oo uu ka tala qaatay. Waman tawallaa, qofka ismarooriye ee sii jeedsada, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow, calayhim xafiidan, adigoo dushooda ilaalinaya oo laguma qabsan doono. Wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin munaafiqiintu, daacatun, amrunaa daaca, annagu aqbalkeen baanu nahay. Fa idaa barazuu min cindik, markay agtaada ka baxaan, way kula joogeene, markay kaa dhaqaajiyaan, bayata, waxay qarsanayaan oy ku waabariisanayaan, daa'ifatun minhum, qayb munaafiqiinta ka midihi waxaa la mirayaa, hayra aladii taquulu, wixii aad lahayd waxaan ahayn, wixii aad ku heshiiseen isla garateen aad farteen waxaan ahayn baa lagu habeen ayaa la habeenmirayaa. Wallaahu yaktubu, Ilaahayna wuu qorayaa, maa yubayituun, waxay qarsanayaan ee habeenkii la mirayo. Fa acrid canhum, ka sii jeeso kuwa ah, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaah, ay wakafa Allah, Ilaahay baa kugu filan wakiilan, midaad arrimaha u dhiibatood ku tiirsato Ilaahay baa kugu filan. Nebi Maxamed oo munaafiq waxba kuma yeelayo. Waa mucjisaadka Qur'aankay ka mid tahay inuu ka warramayo oo war kale oo dhanba uu kaga duwan yahay, annahu yucabir camaa fi damiir, waxa dadka quluubtooda ku sugan ayuu dabadda soo dhigaa Qur-aanku ka warramaa. Mucjisaadkay ka mid tahay inuu Qur-aanku ka warramo waxa dadka qaarkood ay ku faqayaan, iyagoo mid, iyagoo laba, saddex, tiro kooban ah, intay afka isa saaraan waxa ay ku faqayaan ayuu fagaaraha soo dhigayaa. Waa midaan laga helaynin war kale toona. Waaya, nimankii munaafiqiintaabaa marka ay Nebiga Maxamed la joogaan calayhi salaatu wasalaam, ismacaanaynta iyo sida ay u muujisanayaan inay mu'miniin yihiin baa naskuu ka warramay, iyo marka ay noqdaan waxa la isla soo qaadayo iyo wuxuu nebigu ka yeelayo. Guud ahaanba waxa Ilaahay uu tilmaamay inaan la kala dhex geli karin Ilaahay rasuulkiisa. Qofku markuu doonayo Ilaahay inuu ka tala qaato oo addoon uu u noqdo, ergaduu soo diray waa Nebi Maxamede, isaga ha ka dhigtan iftiinkii uu eeganayay, tusaalihii weeyi Qur-aanka. Qur-aanka ayuu tusaale u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa kii aad akhriyaysa, dhegaysanaysa, fahmaysa, intaaba isaga laga qaadanayay. Muuqaalka loo fahmaya, loo camalfalayana rasuulka weeye sala allahu calayhi wasalam. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Ilaahay qofka rasuulka adeeca, Ilaahay buu adeecay. Sababta aayaddu ku soo degtay sababo waa la sheegaa, laakiin cibradu waa cumuumu lafdi, lafdiga caamnimadiisumaa ladee eegaya. Rasuulka cidda ka tala qaadatee Nebi Maxamed adeecday, Ilaahayna way adeecday. Waxaad halkaa ka arkaysaa addoonka iyo Ilaahay daacadaa ka dhaxaysa, abtirsiima kama dhaxayso iyo ehelnima toona. Waxa ka dhaxaysa inuu addoon u noqdo Ilaahay. Addoonnimada wuxuu ku xaqiijinayaa iska sheegasho maahe, maxay? Adaaca. Daacaduna waxa weeyaan inuu qofkii noqdo wixii la faray mid fulinaya. Sababta Nebi Maxamed cidda raacdaa ee Ilaahay u adeecdaa waxa weeye nebiga wixii ka soo fulaabaa waxyiba ah, hadduu yahay Qur'aan iyo hadduu yahay xadiid. Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax aan waxyi ahayn kuma hadlayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, rabitaankiisa kuma hadlayo, waxyi buu ku hadlaya. Waaya, xadiidkii saxiixa ahaa wuxuu nabigu ku yidhi isagoo tilmaamaya cidda Mar haddii isaga adeecidda la adeecay ay tahay Ilaahay oo la adeecay, cidda isaga adeecday in lasii adeecayo, oo qofka waajibkiisa ka soo baxee madaxda ah ee Nebi Maxamed adeeca, sida Nebi Maxamed loo adeecaya iyo isagana loo adeecaya. Man ataacanii faqad ataaca Allah. War qofka aniga iga tala qaataa ee aanay diidin, Ilaahay buu adeecay. Waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga i caasiyeyna Ilaahay buu caasiyey. Waman ataaca alamiira faqad ataacanii. Maamulka muslimiinta iyo qofka mas-uulka waa qofka aqbalay adeecaa, aniga ayuu adeecay. Waman casa alamiira faqad casaanii, huwa haabitun fi saxiixayn. Qofka mas-uulkiisa iyo madaxa dadka muslimiintaa diidaana anigana way diiday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa fadliyaha ka weyn? Qofkii ummadda u talinayay halkaasuu nebigu joojiyey. Waa taa aynu Abubakar kaga soo warramaynaye uu Abubakar lahaa: atiicuunii maa atactu Allah, fa idaa casaytu Allaha falaa taacata lii calaykum. War intaan Ilaahay adeecayo waajibkaa xaq baan aniguna idinku leeday, iga tala qaata. Laakiin haddaan Ilaahay ka tala qaadan waayo oo amarkii horreeye aan diido, amarkaygana la qaadan maayo, isagaa isxukumaya. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Dee adigu ma ilaalinaysida, malag baa ilaalinaya baa Ilahay wi. Adigu mar hadduu qofkani ku diido, ammaanadaadii waad gudatay, waajibkaagii waad iska riday, xafiid ma tiidoo lagaala xisaabtami maayo, lagu odhan maayo keebaa beeniyey iyo kan iyo muxuu camal sameeyey, maxaad usoo qaban weyday, ma jiro. Adigu waajibkaagii gudata. Markaa munaafiqiintii baa Ilahay uu ka warramay: wayaquuluuna daaca daaca, amrunaa daaca, waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu amrunaa daaca. Dee annagu Maxamedow aan sogaana bay yidhaha, aan sogaano, aqbalkeen baanu, arrinkii adaa noo keenay, annaguna aqbalkeen ku adeecna. Buruusku waa bixidda. Fa idaa barazuu min cindik, kol alla kolkay agtaada ka baxaan ee dabadda loo baxo. Bayata, tabyiidku waa mirta habeenkii. Habeenkii dadku marka ay madowga la eegtaan, meel madow galaan, afka isa saaraan ee wax isu sheeg sheegaan, ee mirtaa habeenkii ay ku ballamaan baa bayata weeye. Bayata daa'ifatun minhum, qayb iyaga ka midii waxay mirayaanoo habeenkii la isla soo qaadayaa hayra aladii taquulu, wixii ay daa'ifadaasi lahayd waxaan ahayn. Markay ku hor joogeen haddii ay daacatun lahaayeen, mar alla marka gooni laysku noqdo waa wax kale. Hayra aladii taquulu anta, adigu shaygii aad ugu dhawaaqday ee aad fartay ay kaa aqbaleen waxaan ahayn bay daldalayaan. Faacilku daa'ifadana wuu noqon karaa. Hayra aladii taquulu hiya, daa'ifadu wixii ay hortaada ka lahayd, daa'ifada iyo kooxda munaafiqiintii waxay hortaada ka ballan qaadeen waxaan ahayn baaba la miraya. Laakiin Ilaahay muxuu markuu yidhi famaa arsalnaaka calayhim xafiidan, adigu ma ilaalinaysa, waxaa la yidhi wallaahu yaktubu maa yubayituun, Ilaahay baa qoraya waxay qarsanayeen, macnaa malaa'ig baa u xil saaran. Fa acrid canhum, ha adeecin weeye, ha u rumaynin, watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Waa bushaara la siiyey nebigoo, mar haddaad Ilaahay haysato munaafiq kastoo ku weyda ku khilaafa waxba ku yeeli maayo. Alla wuxuu idhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaanay dhuganin, aanay fiirfiirin, aanay aad u eegin wuxuu ka hadlayo dadka loo soo dejiyey. Walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi hayr illaah, cid aan Ilaahay ahayn hadduu ka iman lahaa, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen dadku qur-aanka dhexdiisa ikhtilaafan kaiira, isweydaar badan. Meel kale hadduu ka iman lahaa qur-aanku yoon Ilaahay ahayn, isweydaar baa dhici lahay, laakiin imka isweydaar ma jiro, Ilaahay buu ka yimi. Wa idaa jaa'ahum, kolkuu u yimaado dadka qaar ka mida, amrun, war markuu yimaado war, arrinku waa war, warkaasoo min alamni, nabadgelye la sheegaya ah, oo la leeyahay asxaabtii iyo colaalkii muuminiintu way guulaysteen, aw ilkhawf, ama cabsii markay soo dhacdo laydhaa colkii la jabi, adaacuu bihi, way baahinayaan markiiba, waa mid waliba halkiisu ka yeedhinaya, ka sheegaya. Ma habboona, waxa u habboon tan soo socota. Walow radduuhu, hadday arrinkaa u celin lahaayeen warkaa, ila arasuul, hadday rasuulka u celin lahaayeen, wa ilaa uli lamri minhum, Iyo dadka ulul amarka ee arrinka iyo talada u saaxiib ahee asxaabta waaweynee iyaga ka mida hadday u celin lahaayeen warkaa, la calimahu way ogaan lahaayeen aladiina kuwii yastanbituunahu kala hufayay oo minhum ka mida asxaabta, kuwa warka istimbaadi karaya, kala shiili karaya ee soo gudbin karaya wixii sheegid mudan, kuwaasaa garan lahaa. Walowlaa fadlullaahi calaykum, dheeraadku Ilaahay idin siiyey haddaanay jirin, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, latabactum shaydaana, shaydaankaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan in yar mooyaane. Laakiin meeshii fadli Ilaahay iyo naxariis ayaa Ilaahay uu idinku ilaaliyo, had walba dee uu idin fidinaya. Marka hore Qur-aanka Ilaahay u ammaanay, kalaamkiisa kariimkaa ee xaggiisa ka soo degay. Qur-aanka xikmadaha loo soo dejiyay bay ka mid tahay ugu horraynba qofku inuu tadabburo, atadabbur. Markaa tadabburka macnihiisu waxa weeye inuu Qur-aanka qofku ka dhigo Ilaahay oo la hadlaya, shaaraynayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waa aadaabtii Qur-aanka lagula dhaqmaya mid ka mid ah, oo marka uu Qur-aanka qofku akhriyayo waa inaanu sida gabaygoo kale noqonin. Waa axadu saxaaba wuxuu lahaa hadan ka hadi shicr, waa Qur-aanka ma sida gabaygaa u dudubinaysaan, ka daaya. Qur-aanka waxaa loogu talagalay tadabbur, in macnihiisa la dhadhamiyo oo Qur-aanka aad la jaan qaado. Waxaa tadabburkani uu ku iman karaa qofku dee markuu macnihiisa garanayo. Haddaanu macnaha Qur-aanka garanayn oo uu akhriyayo, aadaabtii wuu ku akhriyaya, ajrigiina waa looga qorayaa oo qofka qaariga ahi uu helayay. Laakiin dee qofka macnihiisa garanaya ee hadalka Ilaahay uu la hadlaya iyo ujeeddadii garanaya iyo kii kale dee ma isku midba? Isku mid maaha. Marka aayaddu waxay dhiirinaysaa naska macnihiisa iyo Qur-aanka tafsiirkiisa in la barto, oo marka aad akhriyayso aayaadku ay dareen kuu sameeyaan iyo dhadhan, oo siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo salafkiiba qofku shucuur ay u sameeyaan, oo mar uu ilmayn karo, oo maruu nafisayo, maruu qoslayo, maruu bushaaraysanayo. Tadabbur waa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Oo Qur-aankii miyaanay tadabburayn, miyaanay dhadhaminayn, miyaanay dhuganayn, miyaanay macnihiisa eegayn, mise qalbigiibaa qufulmay talow? Ilaah quluubteenna ha qufuli. Marka sidaasaa nasku uu dhiirigeliyey. Marka waajib bay tahay qofka Qur-aankii garanaya dee waa inuu macnihiisiina gartaa markuu salaada ku tukanayo iyo marka cidi ku tukinayso iyo marka la akhriyayo intaba aayaadkiibuu garan karayaa. Isku had iyo jeer dareenuma qofka sarajoogga waqti dheer buu xamilaya, qofka macnaha Qur-aanka garanaya muddo dheer buu ag fadhii karaya Qur-aan la akhriyayo. Kii kale laakiin dee waa dareemi karaysaa inaanay sa ahayn. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan caynkaa weeye. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Si kale markaad Qur-aanka dhugateed aada ugu fiirsato, waxaad dareemaysaa oo xaqiiqo kuu noqonaysood markhaati u helaysaa kalaamkii Ilahay inuu yahay, kalaamkii Ilahay inuu yahay. Waa kaa Ilaahay yidhi sababta loo tadabburayaa waxa weeye inaad garato inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Haddii cid aan Ilaahay hayni keeni lahayd, ikhtilaaf badan baa laga heli lahaa, isweydaar, isweydaar. Marka waxay sheegtay aayaddu ee caddaysay kalaamka Ilaahay inaanu isweydaar lahayn. Wasadaqa Allah, innaguna saasaynu ku haynaa. Qofkii Qur-aanka Ilaahay fahamsiiyeyna wuxuu garanayaa kalaamka Ilaahay inaanu isweydaar lahayn. Alqur'aanu yusadiqu bacduhu bacda, Qur-aanku wuu isu rumaynaya, Qur-aanku wuu isfasiraya. Qur-aanku dee waa kaa maaragtay aayaddaasi Ilahay uu yihi waa kitaaban mutashaabihan mathani, isku lalamaanyi, isagoo markhaati furaya. Markaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta qaarkood oo aayaadka isu daliishado iska hor keenay wuu ka cadhooday, wejigiisu wuu isbedelay. Wuxuu war maxaa dhacay, maxaa kitaabka Ilahay isaga horgeynaysa? Ee kani markuu aayad daliishaday uu leeyahay aayaddaasi ma jirta ama saa macnaheedu maaha, tan kalaa sidaa tidhi. War Qur-aanka isku dhan u jeediyo wuu isfasirayaa, Qur-aanka ha iska horgeynina buu. Ummadii hore waxaa halaagay diintoodii bay iska horgeeyeenoo iniba in goosatay. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, qaybay ka dhigteen kitaabadoodii, midiba qaybunbuu la tegey, intii kalena dhan buu iska dhigay.
Innamaa halakat ilumamu qablakum biikhtilaafihim fi lkitaab. Marka waa aadaabta kitaabka lagula dhaqmayo. Waxa iska macruufa war war oo ama la qoro ama la duubo ama la akhriyaaba, qofka had iyo jeer warkaa ku yeedhiyey, iminka dadka ama mas-uuliyiinta ah ama xukamada ama khutabada ah, cid kastaaba 10 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor, bal 2 sannadood ka hor khudbadday jeedisay haddii la yeedhiyo, tii ku xigtayna la yeedhiyo, tu kalena la yeedhiyo, qad yuujad walaa yuujad fiiha ikhtilaaf kaiir. Aad buu u badan yahay iska horimaadkeeda. Sawkii hebel sidaa shalay lahaa, sawkii maanta caynkan yidhi. Marka qofka dadkan kaambaynadiiyabaa isu ururiya waxaasoo isu duube eh, qofka marka khudbadihiisa loo ururiyo waxa la soo heli karayaa isagoo mutanaaqidahoo dad dhowra baad mooddaa gebigiisaba, qofkula ma moodide, dad badan baad mooddaa siduu u hadlay iyo sida hadalkiisu isaga hor yimi iyo maalinba halkuu marayay qofkaasi iyo wixiisii hore inuu beeninayo. Waa had iyo jeer kalaamka bani aadamkay tahay sacaadowta, amaa kalaamka Ilaahay maya. Waa mucjisaadkiisay ka mid tahay Qur-aanku. 23 sannadood buu soo degayay, markaasuu haddana isu rumaynaya. 23 sano daayo 2 sano qofka hadlaya ayaa hadalkiisu iska hor imanaya. Waaya, waa waxyaabaha u markhaati furaya wey kalaamkani kalaamkii inuu yahay Ilaahay subxaanah. Arrin kaluu markaa nasku ka hadlay oo la xidhiidha adaabta warka iyo kaalinta warbaahinta. Ilaa waataynu soo nidhi Qur-aanku marba dadka mihanka iyo xirfadaha iyo shaqooyinka leh kolba qoluu saxaya. Qof dadka ku jira doorka warbaahinta kolba waxbaa dee baahintu ay noqotaaye, kolba si unbaa wax loo baahiyaa, kolba itaal bay leedahay, kol afunbaa la isticmaalaya, kol gabay baa la isticmaalaya, kol maahmaaho, kol maxfal la isugu yimaado. Iminkana waxa la isticmaalo waynu naqaanaa ee wax lagu baahiyo. Aadaabta warka Islaamku uu u dhigayba halkan nasku muujinaya. Marka sababtu waxay ahayd oo aayaadku ku soo degeen, marka had iyo jeer colku baxo, gaalada lays helo, masaafo dheeroo warku si uun dee isaga raagayo laga dagaalamayo, ayaa wararka soo duulduulaya markiiba dadku isgaadhsiin jireen. Waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la. Markaasaa dee qofna warkii wanaagsanaa baahinaya, qof kalena warkii xumaa buu baahinaya. Waxaaba laga yaabaa iyadoo meeshii war wanaagsani jiro in war xun la baahiyo, iyadoo war khoofii jiro war nabadgelyo in la baahiyo, dadku isdhigto. Waraan adigu xaqiiqo ahayn baa wareegiisu iska batay. Ilaahay taa wuu saxoo, ciddii hawshan gashayna waa ku eedeeyey inaanay kaalin wanaagsan qaadanna wuu tilmaamayoo waxa uu halkan amray warka in lagu celiyo ehelkiisa, ilihiisa rasmiga laga qaato, dadka mas-uuliyiinta ahi ay soo saaraan warka hagaagsan ee dal iyo dad iyo diinba anfacaya inay iyagu soo saaraan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ulul amarka. Ulul amarkuna waa asxaabtiisii waaweynaa. Marka waxaanay dadku iska yeedhinayaan iska baahinayaan haddii ay u celin lahaayeen baa Ilahay ui rasuulka iyo asxaabta waaweyn istimbaad bay ku samayn lahayn. Istimbaadka waxa weeyaan in la kala dheego, in la kala shiilo, in la kala haadiyo, oo kiisa dadka wax u taraya, dadka u bushaaraynaya, dadka guubaabinaya, dadka midaynaya, kiisa xaqiiqadana in la baahiyo. Ka markaa fitnada leh ama beenta ah ama runba ahaadee dadka aan waxba u tarayn in la qufulo oo isagana la xidho. Lianna alxarba fi lxarbi khudca, dagaalku waa xeelad iyo farsamo okaa. Marka sidaasaa nasku uu tilmaamayaa. Meesha waxaa ka baxaya markaa tan ay yidhaahdaan dadka saxaafadda ee galbeedka ka soo jeeda, wax wal oo la maqlaba waa in la sheego, wax wal oo la maqlaba waa in la sheego, taasoo dee waxyaabo badan oon Islaamku ogolayn ay ka soo dhex bixi karto. Macnaha Islaamku waa diinta aadaabta iyo akhlaaqda, diinta aadaabta iyo akhlaaqda. Marka wixii aadaabtii akhlaaqda ku xun ayaa la hakinaya, wixii ummadda Islaamka lafjab ku ah ayaa la hakinaya. Sidaa darteed bay ayaa nusuus fara badani ay dhiirinaysaa warka in la iska hubsado oo cid walba aan laga qaadanin. Lidaalik baynu odhan karnaa hubsiinada war la hubsanayo ee la hufayo ee la kala haadinayo Waa arrinta diinteennani ay ku badbaadday Qur'aan iyo xadiidba. Diimaha kalena iska hubintaa la'aanteed bay ku baaba'een, diintii Yahuuddiiyo tii Nasaaraduba. Markaasaa qofka muxadisiinta waxaa caado u ahaa, asxaab atakhriij, qofka warkiisa caadiga ah iyo sheekadiisa caadigaa beena lagu ararko, xadiiskana lagama qaadan jirin. Xadiisku sheegay in cid kale laga qaata mooyaane isaga waxaa la leeyahay waa arrinkaasi beentuu sheegaado. Mar hadduu beenta caadigaa dadka u sheego, nebigana been buu ka sheegi karaa, inaga daaya. Salafkii mid ka midabaa u soo doontay nin xadiid uu ka doonayo. Dabeetana wuxuu arkay isaga oo daabadiisii ama gaadiidkii, sac iyo dameer wuxuu noqdaba, masaftii hor haya oo ku sasabaya. Waata la yaro mukheeyo neefka. Neefka waa la yar mukheeyaa si loo soo dhoweeyo, iyo ilmaha yar iyo weel faaruqaa la tusaa sidii iyadoo loo muujinaya in wax ku jiraan. Ninkii islaa xadiikum faasiqun binabayn fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa laga murugoonaya wixii marka aad dee tabanide ee aad ku xisaabtantay uu been noqdo, waa adhaxjab wey. Waatay Soomaalidu ka mahmaheen ay yidhaahdeen beentaada hore runtaada dambey dishaa. Waa run wey. Waaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Abi Hureyra warinaya wuxuu ku yihi: kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxa ugu filan been inuu warramo wax alla wax kastuu maqlaba inuu warramo. Xadiid kalena wuxuu ahaa saxiixa, qofka been sheega isaga oo ogsoon inay been tahay, fa huwa axadu alkaadibayni ama axadu alkadaabiin. Dadka beenta sheegunbuu isna ku jiraa. Beenta waa la lahaa, isna wuu ogaaday inay beenta, wuu sii faafiyey uun. Wuxuu doona hadaf ha ka lahaado, ama ha ku boolatiigaya, ama dhanku doonaya ha u ridaya, ama cid ha ku xumaynaya. Kadib isaguna beenaale ku qor buu nebigu. Wakariha lakum qiila waqaala wa kathrata su'aal wa idaacat almaal. Qiila waqaala oo qofkii uu badiyaaba ugu filan buu nebigu dembi. Waaya, saasay noqotay. Waxaa kaloo halkaa aad ka arkaysaa sababta aayaddu arrintan loo diiday waxa weeye warkan dadka muslimiinta moral jabinaya ee munaafiqiintu intay magaalada ku baahiyaan, muhabbitiintu, dadka adhax jabinaya ee kala firdhinaya, ay odhanayaan waa la jabay oo ma jiro oo waxay saasay noqdeenoo dabeetana dadka wixii taakulayn iyo taageero bixin lahaa ama gurmad geysan lahaa ayaa qof waliba hululaha galaya, dee kii Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Arrimaha noocaas ahee istaraatiijiyadda dadka muslimiinta iyo midnimadooda iyo moralkooda wiiqaya maya. Waxaad arkaysaa dadka qaarkoodoo maalan marka ay ama wax faallaynayaan ama wax qorayaan, ay wax calliqayaan, gaalka iyo wixiisa wuu buunbuuninayaa, wuxuu siinayaa awoodihii Ilaahay uu lahaa. Dadka muslimiinta ayaa arrimahooda markuu soo qaadana tee adcafu naas buu ka dhigaya, dad daciif oo iska liito inay iska yurursadaan ay ahayd oo aanay hadhadlinba ayuu ka dhigayaa. Wixii kaasi uu qabto microscope weyn buu saaraya, waa waaweynaynaya. Dadka muslimiinta ah waxoodana wuu daciifinaya. Maya, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, ajri baa loo qorayaa dadkii naafada ahaa ee dagaalka ka hadhay. Qaydkaasi aayadda ku xidhay markay taageerayaal wanaagsan yihiin, Rabbi iyo rasuul inuu qofku taageero u noqdo. Waaya, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan waidaa jaa'ahum amrun, markuu arrin u yimaado, min alamni aw alkhawf, ama nabadgelyo ka warramaya ama cabsi, marka arrintaasi timaado, adaacuu bihi, way iska baabhiyaanuun. Ilaan alidaaca, idaacadda, alidaaca waxa weeye masdarkii adaacuu, adaaca yudiicu idaacatan. Adaacuu bihi, way baahiyaan, way baahinayaan iyagoo ninna ka dhagaysan, meel la ula baydhin, waxna qiyaasin, dhibaatada ka dhalanaysana aan eegin ayay ka sii daayaan. Walow radduuhu ila arasuul wa ilaa uli lamri minhu, hadday rasuulka u celin lahaayeen warka ama ulul amarka. Ulul amarku waa kuwee? Waa kuwa iyaga ka mid asxaabta waaweyn nabiga ka agdhoweeye. Lacalimahu, way ogaan lahaayeen, aladiina, kuwiibaa ogaan lahaa, yastanbituunahu, kala hufayay warka, oo minhum ka mida asxaabta, kuwa warka kala hufi karaya xaqiiqadiisay ogaan lahaayeen, markaasay soo gudbin lahaayeen. Markaa ehelkiisa ha lagu simo wey aayaddu. Sidaa daraaddeed baa maalin maalmaha ka mida waxaa soo yeedhay nabigu dumarkiisii wuu furay.
Islaamihiisii oo dhan wada dalaaqayba magaalada Madiina gashay. Madaxaa la qabsaday oo Abubakar iyo dee Cumar iyo dee hablahoodii baa ag jooga. Balaayaa dhacdayba markaa. Dabeedna arrinkii waa la isku wareegay. Cumar baa cararay oo nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nebiga la kaftamee ka qosliyey. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu uhi xaasaskii miyaad furtay? Maya buuri. Albaabkaa intuu istaagayuu aad u eedaamay ayuu ihi wardadoo warkii hore waa beene, nebigu xaasaskiisii wuu qabaaye iska dhaafa waxaa sheegayseen. Marka wuxuu lahaa aniga laftigaygu fa kuntu ana istanbatu dalika alamr, anigaaba ka mid ahaa buuhi ulul amarkan Ilaahay uu ihi mustanbitiin baa ahaana waxbay kala shiiri karaan. Waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa waa qowlkii uu rajaxay Ibnu Taymiya raximahullah in ulul amarka adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum aayadday daliishanayaan ay ku kabayaan taa horeen xalay soo habeenkii dhaway soo marnay ayay ka mid. Ulul amarka inay culimmadu ku jiraan ayaa aayaddani caddaynaysa, waayo dadka wax kala miisaami karaa maslaxadda iyo mafaasidda, diin ahaan wixii ku saxaya wixii ku xun ayaa halkan Ilaahay ku sheegay inay ulul amarka yihiin. Marka ulul amarku waa aqoon-yahankii diinta ayaa ka kowa iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii. Lidaalik baa la ydhaha madaxdu raciyadday madaxu tahay, culimmaduna madaxday madaxu tahay, leannahu waa kuwii ka shidaal qaadanayeen marka khayr iyo wanaag loo jeedo wey. Marka adaabtaasuu yeeshay iclaamkii iyo saxaafaddii, aadaabtaasay yeeshay. Diintan Ilaahay waxa uu soo dejiyey dadka dantooda iyo dadka caalamka ku nool inay hagaajiso. Waa ka Ilahay uhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay wuu wanaajiyey dhulka oo rusul iyo diin buu ku wanaajiyey, hayga xumaynina baa Ilahay dhulka wi markuu dadkan la hadlayay. Marka wax kastoo wax lagu islaaxinayo o lagu wanaajinayo waa la sheegi karaa, wixii wax lagu kharibaya maya. Waata dee nusuustu marar badan xusaysa inay beentu runta ka wanaagsanaan karto, runtuna beenta ka xumaan karto. Iminka qofku hadduu warkan kaa qaado oo ka kale u sheego, ama reer hebel war ka qaado oo reer hebelka kale u sheego, runna ay tahay dee, oo dabeetana ay islaayaan oo lagu kala guuro meeshii, ma runbaa runtaasi mise waxa ay noqotay fitno? Dee waa fitno. Haddii dadkaa uu been ka soo qaado colloobay oo kuwa kale uu sheego, dabeetana uu walaaleeyo, gacanta isu saaro, fitnadii meesha ka saaro, dee waa run been, waa been run ka wanaagsan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa hadafka iyo maslaxadda iyo maqsadka diintu ay u timid, wixii lagu xaqiijinaya inuu wanaagsanaanayo, wixii kalena uu noqonayo wax xun. Marka cidda had iyo jeer majaalkan iclaamka ku howlan iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan, waa lagama maarmaan in islaamka ay aqoon u yeeshaan dhinaca akhbaarta iyo wararka, inay aqoon u yeeshaan aad baa muhiim. Maqaaluu qoray baa laga yaabaa inuu diinta dad dhan kaga eriyo oo uu dicaayad diinta ka sheego. Mararka qaarkood baa waa kiin dee nin Suudaani lahaa dadka iclaamka, nin Suudaani oo iclaamiya doctora ka warramaya, wuxuu idhi iclaamiyiinta muslimiintu, dadka kaalinta warbaahinta ku jira muslimiintu, waxay noqon kari waayeen buu ihi gatekeeperka oo kale. Waashmaanka way ka liitaan buuhi. Waashmaanku markuu gurigaa hor joogo ama askarigaasi uu meeshaa ilaalinayo, wuu yaqaanaa dadka gudaha ku jira, kuwa laga doonaya halkana laga jecel yahay iyo kuwa la celinayo. Macnaha waa inuu intibaahiisa iyo soo jeedkiisu noocaa noqdaa, oo qofka gurigan ilaalinaya dee kan u imanaya haddii uu yahay mid meesha la joogi jira oo xidhiidh la lahoo halkan laga ogol yahay oo in la celiyo aan la ogolayn, wuu soo daayaa. Haddii laakiin mid cusub oo qariib ahoo dee khoofba la socda uu yahay, wuu celiyaa, wuxuu dhaa maya imika waa raalli haw, wuu xidhaa. Kaasoo kale ayay noqon kari waayeen buui. Marka wixii islaamka u xun inay celiyaan bay ahayd buui, wixii islaamka u wanaagsanna ay baahiyaan. Terminolojiga iyo musdalaxaadka had iyo jeer gaaladu eray bixinta ay isticmaalaan ay islaamka ku duraanna, dee inay iyagu soo celiyaanuun mahayn, inay bedelaan bay ahayd buui. Iminka waxaad arkaysaa erayadii ay iyagu isticmaalayeen bay nafsa shay ayay isticmaalaysaa warbaahinteena, inay bedelaan bay ahayd. Yuhuudda bay odhan kari lahayn, Yuhuudda, dowladda Bani Israa'iil, dowladda Israa'iil ayay odhanayaan. Yuhuudda wax odhanaya arki maysid, waayo waxaad arkaysaa kii ay isticmaaleen unbay sidiisii kusoo gudbinayaan, gaydhkii markaasi kasii liita. Waaya taasi markaa kolley waa wax u baahaneen in shay walba ta'siil sharciya lagu sameeyo oo nidaamyada loo samaynayo iyo had iyo jeer Islaamku uu siiyey, laakiin islaamku had iyo jeer wuxuu xaaraantinimeeyey oo dee xadaho aan la dhaafi karin ayaa jira, hadday khaas tahay oo shakhsi tahay iyo hadday caam tahay labadaba. Marka innaga tayna anfacaysa waatuu islaamku ina faray uun. Waaya, faqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ku dagaala Nebi Maxamedow, laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada mooyaane cid kale, naftaada ayuunbaa la mashaqeeyo waajibkaasi saaran yihi. Waxarid ilmu'miniin, mu'miniintana dhiirigeli, jihaadka ku dhiirigeli. Casa allah, rabbi waxa uu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu idinkaga filaado, idinka hakiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah balaayadooda iyo sharkooda Ilaahay baa idinka bustayn. Wallaahu Ilaahay ashaddu, isagaa daran, ba'san, xagga balaayada, isagunbaa cid waxyeeli kara. Wa ashaddu, isaga ayaa daran Ilaahay, tankiilan, xagga ciqaabta iyo cuqubaynta. Cuqubada Ilaahay waa taweyni, waata Ilaahay wey. Man yashfac, qofka ergeeya dad yahow, shafaacatan xasana, ergo wanaagsan, ergo wanaagsan qofka gale dad ku dhexdhexaadiya, yakun lahu, waxa uu yeelan doonaa, nasiibun minhaa, dheef weyn iyo calaf wanaagsan buu ka helayo abaalmarin Alla ah. Waman yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan sayi'a, erga xun, waa isku dir uune, yakun lahu, waxa uu ahaan doonuu heli doonaa, kiflun minhaa, qayb ka mid ah, halkaa dembi baa ka fuulaya culays. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax walba, muqiita, mid ilaalinaya wey, aan waxba ka qarsoomayn. Qofba wuxuu u jeedaba waa qalbi jira Rabbi, iska ilaaliya Ilaahay. Sidaasaa Rabbi ula hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka lala hadlayana dee ummadda islaamka ayaa Ilaahay ula hadlayaa, sida nusuus fara badani ay tilmaamayso. Mar waxaad arkaysaa intoo nebiga toos loola hadlay, haddana khitaabka iyo hadalku markiiba uu isbedelayo. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa. Yaa ayuha nabiyu, yeedhmadii isagii baa loo yeedhay. Idaa dallaqta nisaa lama odhan markaad dumarka furto, laakiin idaa dallaqtum nnisaa, markaad dumarka furtaan. Marka yeedhmadii baan isaga ku gaar ahayn ee ummadduna ay la wadaagtaa. Marka nebiga wax la farayo, kow mas-uuliyiinta ayaa halkiisii fadhiya iyo caam ahaan dadka muslimiinta. Waa nusuus runtii marka aad u fiirsata ee qofku aad u dhugto, u dhadhamiyo, uu odhanayo war qur-aankuna caalam kaluu jafayaa, bulshada muslimiinta ahina dee meel kaley jafayaa, war dadkan miyaan qur-aankaba loogu talagelin baad odhanaysa. Kolkaad wadciga aynu ku nool lahay iyo isu eegta qur-aanka, dadka qaarkood oon hore u maqalla markay dhagaystaan waxaabay odhanayaan oo qur-aanku shayganuu sheegaya weligayba maan maqale, oo qur-aanku sidan u hadlayaa waa maxay, oo qur-aanku dee ilan shaygii waxa uu ka dhigan yahay waa shay laga tegay oo mahjuura oo waaqicii aan ka muuqanayn. Sidaa darteed baa dadkii muslimiinta ahaa say u fikirayaan iyo siday u nool yihiin iyo sawirkoodu siduu yahay iyo kitaabkii aayaadkii Ilaahay ee muxkamka ahaa ee waaraya inta adduunyadu jirto siday u hadlayaan markaad aragto ayuu qofku dhabanahays ayaa ku dhacaya. Taasina waa qaraabadii uu nabigu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Cudurka aakhiru zamaanka dadka ku dhacaya ayuu kasii warramay oo wuxuu yidhi islaamku siduu berigii hore qariib u ahaa ayuu marka dambena qariib u noqonaya aakhiru zamaanka. Qaraabadii baa kala duwan. Berigaa hore waan la rumaysnayn oo dee dadkii baan shahaadanaynin oo islaamkiibaaba la diidanaaba, qaraabo nooc gaaraabay ahayd. Qaraabadan iminku taa waa tu kasii daranba, oo dadkii oo islaamkii difaacaya oo si uun u nisbo sheeganaya oo ku abtirsanaya oo ayaa haddana si aan toos ahayn u duminaya, si aan toos ahayn u dafirsan, si aan toos ahayn aan ugu camalfalayn. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba weyn. Faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak. Jihaadka gal baa Ilaahay u Nebi Maxamedow, ogow xilka u weynina naftaaduu saaran yahay. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayh wasalam dagaal dagaalada ka mid ah oo ghaswatu Badra suqra sanadii saddexaad Abi Sufyaan bay ballameen Uxud kadib. Abi Sufyaan markuu Uxud ka adkaaday dadkii muslimiinta waa ka yidhi waa inoo sanadka dambe ayaan ballamaynaa buuri, maanta kala calaf qaadnoo idinka adkaana, idinkuna Beder baa nagaga adkaateen, laakiin sanadkan soo socda Beder tii aa nagaga adkaateen ha inoo ahaata buuri. Wuu iska dhaqaajiye oo kii carraabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi war ninku Yuu inoo malayni fulayaaliyo inaynu ballantii ka baxnay, inaynu baqayne. Bedertii uu inagula ballamay lafteedii aan tagno. Dadki waa laga yaabaa inay abaabul badan uu hore u waayo. Wuxuu ogaada, anugu hadday raaci weydaan keligay baan tegayaae. Laa tukallafu ilaa nafsak, war keligay baa dagaal tegaya buui hadday raaci weydaan. Sidii baa markaa 70 ninoo jaan fududaa markiiba soo raaceen. Wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal, casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Abi Sufyaan dee wuu soo hinqan kari waayeba. Fariin buu soo dira, wuxuu uhi u sheega abaaraa jira sanadka abaaro, ila gaalka marmarsiiyi isugu badan yahay. War abaaraha sanadka jira ee la ishaleeli maaye, Maxamed iyo asxaabtiisi waxaa ku tidhaahdaan dee halkii waxba ha imanina, way joogaanba. Laa tukallafu ilaa nafsak, xilka u weyn qofka mas-uulka ahow adigu isa saar wey. Markii Tataarka nimankii la odhan jiray la jabinayay, dee waa kii dadka muslimiinta ah iyo xataa gaaladii barigaba way soo laayeen, way soo socdeen. Ciraaq bay, Eeraan, Ciraaq, maxaanku idhahdaa, Shaam. Markay dee ku dhowaayeen Filistiin qabsadeen ee Masarkii sii dhowaayeen, Najmudiin ninkii la odhan jiray dowlat almamaalik ka tirsanaa ee muslimiintii Masar ka madaxda ahaa, dadkii wuu abaabulay. Wuxuu ihi war nimankii halkan ay soo marayaan, muslin oo dhanna soo liqe. Dadkii muslimiinta ahaa waxaa hadhay un intan Masar degan iyo inta Xijaas degan, maxay idinla tahay? Dad badan baa waxay ku taliyeen aan la heshiino. Heshiiskaasina wuxuu ahaa kay ummaddii hore kusoo liqeenba. Intay yidhaahdaan aan heshiinunba markay la heshiiyaan, waa sida iminka dee iska macruufka ah, heshiiskaas waa intay hub uruursanayaanuun. Haddaad maqasho gaal baa kula heshiinaya, waa intuu isku yar hagaajisanaya uun ee weerarka uu sallaxayo, takhdiidka dejinayo. Intay la heshiiyaan ayuunbay ogaanayeenuun meelaha laga weerarayo, basaasiintooduna warka u sugayeenoo dabeedna way la kacayeenuun qoladaana. War maya, ka daaya buuhi heshiiskaasi, intaa horeba saas heshiiskaasi kusoo liqeena, ka daaya. Dabeedna way diideen. Golihiisii wasiirada iyo baarlamanku shiriya, wuxuu idhi idinku iska sii fadhiya, haddaba aniga intay raacdo shacbiga ayaan la baxayaa. Sidii buu dabeetana ku anbabaxay. Dee xaggaynu ku hadhaynaa bay dhahan, kol hadduu madaxweyne bay naga tegey, meelaynu ku hadhnaa ma jiro. Dee sidii baa ayaa halkii lagu tegay, islaam lagu dagaalamay, lagu difaacay. Dee waa kii Ilaahay siiyey nasrigiisana dadkii muslimiinta. Waaya, waxarid almu'miniina cala alqitaal. Keligaa xilku waa ku saaran yihi, adaa kow ka ah. Nebi Maxamed baad ahaatidii iyo khalqiga kii sayidka u ahaaye, inaad diinta Ilaahay seef ku difaacdood gaal awood kaga hortagta kaamaan dhaafin buu Ilaahay. Nebi Allow, kaamaan dhaafin, adigu kow ka noqo oo horgal. Marka waxay yidhahdeen asxaabtu, kolka xaaladdu adkaato isagun baanu ku gaban jirnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intoonu sida taangiga dabada isqabsanno ayaanu isaga ku gaban jirnay. Waxaa kaloo Ilaahay uu faray isaguna horseed ha ka noqdo, laakiin ummaddana inuu abaabulo. Taxriidku waa dhiirigelin wey, in dadka loo bushaareeyo oo mooralka loo adkeeyo oo niman waaweyn laga dhigo oo cadowga la yaryareeyo oo ilaa beentii la sheegi karo dagaalka dhexdiisa. Wuu gubaabiyey nabiguna, waxau ihi quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Waar bi'i waaye ee waxa u soo baxdaan janno ballaadhkeedu uu yahay samooyinka iyo dhulka uu leegyahay, taa u soo kaca buur, taasaannu idiin haynaayo. Waxa uu kaluu xadiidkii Bukhaari Abi Hureyra uu warinayay uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man aamana billaahi wa rasuulih, qofka Ilaahay rasuulka rumeeya, wa aqaama asalaata wa aata zakaata wa saama Ramadaan, soomka iyo salaada iyo sakadana isku dara, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu ljanna, inuu Ilaahay jannada geliyuu ballan qaaday. Haajara fii sabiili illaahi aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha. Qaaluu yaa rasuula Allahi afalaa nubashiru nnaas, miyaanaan dadka u bushaaraynayn bay dhahan, kol haddii arkaanu islaamka un janno lagu helayo. Dabeetana horu u qaaday, haddana wuxuu idhi inna fi ljannati 100 daraja, waar jannadu waxay leedahay 100 deranjo, 100 jaranjaro oo kala sarreeya. Acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka cadowga Ilaahay daraaddii ula dagaalama. Ha ogaada, laba kastoo darajana waxay isu jiraan cirkiiyo dhulku inta ay isu jiraan. Saasuu ugu bushaaraynay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nasku waxa uu ka warramaya marka cadow la waajahayo in goor walba addoonku Ilaahay uu ku tiirsado, awoodda Ilaahay lagu dagaalamo, iyadoo dee dadkuna naftooda ay cuskanayaan. Casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu idinkaga filaadaba ku ah. Wakam wakam Imisaa Ilaahay uu ku filaaday dadka muslimiinta ah. Marka taariikhda dib loogu noqdo, iyagoo maanta isle waa hilifaha laydiin qaadaya, waxba soo hadhi maayaan, ayuunbay kafadu dhanka kale isu rogtaa uun. Ina cidama alajr aw cidama annasr maca cidami albalaawi. Guusha u weyn wakhtiga balaayada weyn ay joogta ayay ugu dhowday. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Ba'siguna waa dhibaatada daran, tankiilkuna waa ciqaabta. Ilaahay baa ugu ciqaab badan oo ugu balaayo badan. Hamoodina inuu gaalku ugu ciqaab badan yahay oo ugu balaayo badan yahay. Ilaahay baa cid walba gacanta ku haya subxaana. Ummadda haddaba had iyo jeer waxyaabaha horumarin kara waxaa ka mid ah inay midowdo oo la isu ururiyo dadka oo la isugu ergeeyo. Ergadii baa Ilaahay baabkeedii u galay. Man yashfac shafaacatan xasanatan falahu nasiibun minha. Qofka erge wanaagsan ergeeya nasiib buu leeyahy ee dadka u kala dab qaada isagoo midaynaya daacadnimo iyo hadaf wanaagsanoo inuu ummadda mideeyo, bulshada islaamka isugu geynaya, kaa nasiib buu leeyahay, calaf weyn buu leeyahay, dheef. Ilahay halkaasuu ajri uga qoraya. Ishfacuu tu'jaruu buu nebigu odhanaya, waan ajri aa hesheena ergeeya. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Qofka erge xun ergeeyana kifli buu leeyahay, wax cusleeya, balaayuu dusha ku qaata. Marka waa isku diruun dee. A'immada qaarkoodna waxay ku fasireenba qofka had iyo jeer walaalkii u duceeya nasiib buu leeyahay, oo markuu qofku walaalkii oo maqan u duceeyo, malag baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay aamiin walaka milu, Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa in leeg baad leedahay oo Ilaahay kugu bushaareeyay. Marka kaalintaa dadka muslimiinta wixii dhib ahee dhex dhaca inta kale inay eegata maaha. Hadday laba qof yihiin, hadday laba qoys yihiin, hadday laba ummadood yihiin, hadday laba dowladood yihiin, in la eegta maaha. Laakiin inta kale waa inay dabkaa bakhtiisaa, kaalintaa ay qaadata. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddii la idin bariidiyo salaam, faxayuu, waxa aa idinkuna ku salaamtaan biaxsana minha, wax ka wanaag badan, aw rudduuha, ama iyadii unu celiya. Ina Allaha Ilaahay kaana calaa kulli shayin xasiiban, wax walba isagaa xisaabinaya oo tirinaya. Allaahu laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa waa Allah, waa keligii. Layajmacannakum, wuu idin ururin doonaa, wuu isu kiin keeni, ilaa yowmi alqiyaama, dharaarta qiyaamaha ayuunbuu idinsoo tubi. Laa rayba fiihi, shaki kuma jira qiyaamaha dhicitaankiisa wuu dhacaya. Waman asdaqu min Allah, oo Ilaahayaa ka run badan xadiidan xagga warka cidina. Ummadda waxyaabaha midaynaya walaalaynaya waxaa ka mida bariidada islaamka oo dhexdooda lagu baahiyo. Altaxiya altayiba almubaaraka waa salaamta wey. Wallaahi inaydaan janno galayn buuhi ilaa aa iimaan yeelataan, iimaanna yeelan maysaan ilaa isjeclaataan. War ma idin tusiyaa waxaa isku jeclaanaysaan? Afshu salaam, waa salaamta dhexdiinna ku baahiya, waa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam carbeed maaha, waa salaamta islaamka wey. Cid waliba waa oo dadka muslimiinta way ka dhaxaysa. Dadka calmaaniyiinta had iyo jeer riixaya islaamka ayaa idhahan waa salaan carbeed. Ummad waliba bariido gaaray leedahay, teedaasaa bariida waabay leeyihin. Soomaaliduna war maxaa sheegteen bay lahaane, taa ha yidhahdaan bay leeyihin, oo salaan carbeed ayaana lagu qasbay. Waaya, marka uu qofku walaalkii soo waajaho, kolkuu salaamtaa ku salaamo wuu ka farxinaya, leanna wuu u duceeyey, waanuu soo dhoweeyey, qalbi furanna wuu ku qaabilay, khoofkii baa ka baxaya meesha. Waidaa xuyiitum bitaxiya, haddii salaam la idin salaamo, idinkuna faxayuu biaxsana minha, mid ka wanaagsan ku salaama, ka badi. Assalaamu calaykum, aduu waxaad tidhahdaa wacalaykum assalaam waraxma, assalaamu calaykum waraxmat ullah, aduu ka kordhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa darteed buu nebigu kii ta hore yidhi 10 ajri buu yidhi, kii labada israaciyey ilaa waraxmatullaahina 20 ajri, kii saddexdaba israaciyeyna wuxuu yidhi 30 ajri ayaad leedahay. Marka celinteedu salaamta waa waajib, bilowga horena waa sunne labadaba, laakiin waata horena waa in la ydhaa, dambena waa in la ydhaa. Aw rudduuha, ama iyadii uun tu ka wanaagsan u celi oo kordhi, iyadiina waad u celin kartaa. Qofka gaalka ah haddii uu ku salaamo, isaga siiqad gaara buu leeyaho. Nebigu waxau ihi wacalayka un ha la yidhaaho. Hadduu ku salaamo wacalayka, wuxuu yidhi baanad garanaynin inuu kuu quusiyey iyo in kale oo wax khiyaama ila nebiga assalaamu calayka bay yidhaahdeen, geeri dushaada ha ahaata bay ku yidhaahdeen. Marka wacalayka baa isaga loogu jawaabaya sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo.
Marka baabka salaamtu dee waa baab ballaadhan oo kutubta xadiidka adaad uga akhriyi karaysaa. Waa salaamtii ahlu jannaha, waa salaamtii mu'miniinta, waa salaamta ifka isku waa afgarashadoodii adduunka iyo aakhiradaba. Allahu laa ilaaha illaa huwa, waa tawxiidkii. Mar walba kaasa aslulmasala inoo ah oo nasku uu ku soo celcelinaya. Tawxiidkaa markaad rumaysantahay, aakhirana u diyaargarow. Laa yajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Ilaahay kolkaad rumaysantahay aakhirada oo taasana oo qiyaamahoo Ilaahay dadka uu soo ururinayana ku talagal. Waman asdaqu min Allaahi xadiida. Ilaahayna warka cidi kama run badnee, wuxuu kuu sheegaya ha qawadin, ha isdhagamarinin, laakiin Ilaahay ka dhagayso oo arrinka waxaad u aragtaa arrin muhiima oo lafdhabartii ah waxa laguu sheegaya. Wallahu aclam.